Maamulka degmada Balcad ayaa maanta soo xiray tababar socday muddo 3 maalin ah, kaasi oo looga hadlayay xalinta khilaafaadka, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale dib u soo kabasho. Tababarkani ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Bergo Foundation oo ka mid ah hay-adaha ka dhisan dalka, islamarkaasna ka shaqeeya nabadeynta. Waxaa ka qayb galay munaasabadan lagu soo xiray tababarkan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, Ismaaciil Baranuur, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaad, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad, iyo Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah shabakadda nabadeynta Hirshabelle IBN. Tababarkan waxaa ka faa'iidaystay macallimiin, bahda sboortiska, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn munaasabadan lagu soo xirayay tababarkan waxaa ka hadlay Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaaw oo ka mid ah bahda shabakadda nabadeynta Hirshabelle.
Amba macallimiintii howsha waday sida ay idinka soo tabiyeen, sidii ismaqalka su-aalihii isku weydiinayseen, casharadii layla siiyey aada u qaadateen, haddana ayagoo su-aalo layska sii weydiinayo aada ka jawaabteen, marna aada guluub guluub ina u fadhiisateen, aada ugu soo dhalaasheen wixii idinla baray iyo inta hadda idin dhiman oo aan hay-adda Baargoof ka codsan doono in ay noo ballaariso seminaarka iyo howlaha degmada Balcad ee ugu talagashay oo aada iyo aada u fara badan. Hadda lafteeda seminaarkan laftiisa ayaa muddo 3 bilood ah socon doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta wixii ka dambeeya waxaa bilaaban doono sideed kooxood is-aragooda iyo cayaarahooda. Waxaa kusii xigi doono in dhir la talaalo oo iskuulaadka oo lasoo booqdo, oo 10kii maalmoodba hal iskuul wixii kusoo kordhay iyo shaqada ay qabteen in la kormeero. Shirkii loo socday maalmahan ama seminaarkii wax loogu baranayay, waxaan jecelnahay intii qoraal iyo ismaqal ah iyo su-aalo inay maanta ku eg tahay. Shalay waxaa loo furay, mahad iyo sharaf haka gaarto guddoomiye ku-xigeenka amniga ahna ku-xigeenka duqa magaalada Ismaaciil Bare Awnuur iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Maxamed Axmed Cabdulaahi ama Axmed Maxamed Cabdulaahi.
Ugu dambeyna waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaad, isagoo kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, Ismaaciil Baranuur.
Inuu soo gabagabeeyey barnaamijkii socday, seminaarkii maalmahan 3da maalmood noo socday, oo kolley hay-adda Baargoof ee ka waday degmada Balcad oo daadiinaysay barnaamijkaas kooxdii lasoo tababaray IBM-ta, oo kolley cashiro iyo muxuu ahaay waxyaabihii loogu talagalay bixinaysay. Mahad ah ka gaadho. Wuxuu noogu soo gabagaboobay si sharaf leh, si qurux badan, oo mataqaanaa cashiradii iyo wixii la bixinayay oo la qaatay. Marka maanta waxaan taaganahay gabagabadii iyo gunaanadkii.
Teeda kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda Bargof oo mar walba iyo waqti walba ay juhdi ku bixiso horumarka isbeddelka cimilada, dhireynta degmada, isdhexgalka bulshada, wax walba oo degmadana ay keento Bargof waa ugu mahad celinaynaa. Waqti badan ay la socotaa ee degmada saaxiib ay la noqotay. Waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa howlihiina iyo seminaaradiina iyo waxgalkiina. Waxaan idin leeyahay halkiina kasii wada mar walba iyo waqti walba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimka Bargof u qaabilsan degmada Balcad oo ugu horeeya Shariif Abuukar, oo ku xiga Ugaas Maxamuud Ugaas Xuseen iyo tiimka kaloo la shaqeeya. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa 3da beri oo socotay seminaarka. Haddana waa inoo xiran yahay shirkii oo idin socday, seminaarka idin socday 3da bilood. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.